Gogoldhig maanta sidoo kale waxay idiin keentay alaab, alaabtaas oo noogu imaatay dalka China. Alaabtaas oo aan hadda hortiina ku furfurnay, saa arkayseenba, waa alaab ka kooban nalal noocyadooda kala duwan, hadday ahaa leed nalka istaaga, nalka yarka. Saa arkaysiina alaabta waa kuwanaa. Okay, alaabta maanta Gogoldhig u imaatay waxaa kamid ah nalalkan oo loo isticmaalo taleefanada dadka markay iska duubayaan TikToka iyo waxyaabaha oo Snapka, iyo qofku wuxuu ka caawinaa hadduu meel mugdi joogo inuu iftiin uu siiyo nalkan. Okay, sidoo kale waxaa idiin keenay maanta nalkan kaleeto oo asagana kaa caawinaya inaad moobeelka ku xirato, kadibna aad isticmaasho. Wuxuuna leeyahay tripod oo lagu xiranayo. Sidoo kaleeto asagoo laba xabaa idiin keenay. Nalka qalabkii lagu xirxirayo asagana waa kanaa, waa xirxiri doonaa, waa arki doontiin. Adigana haddii aad jeceshahay inaad alaab ka keensato China iyo Dubai adigoo joogo Soomaaliya, adigoo isticmaalaya applicationada kale ah Alibaba iyo Shein, haddaba waxaa ku haynaa koorsooyin cusub ee kugu talagashay Gogoldhig oo aad ku qaadan karto online ahaan haddii aad ka maqan tahay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Haddii aad joogtid Soomaaliya, Muqdishona, sidoo kale waxaa ku haynaa class aad imaan karto, nagu soo biiri kartaa. E-commerce wuxuu kamid yahay waxyaabaha lagu shaqaysto, anaga aan ku shaqaysano. Saa ujeedin alaabtan, alaabo kaleeto waa idinkula soo wadaagnay. Markastana waxaa idinkula soo wadaagin waxaa waa inaa idinku dhiirigelin inaa idinkana aad ku shaqaysataan businesska e-commerce-ga. Gogoldhig Academy waxay ku leedahay bara xirfad oo beri shaqo tag.